Walaal, gabadhan waxay sameysaa ee fidiyaasha dadkii lasoo qarxiyo bay waxay tidhaahdaa linkiga taga, ma fahamta?
Ya.
Dadka ayadaa hagta.
Yidhaha absolutely.
Ayadaa hagta dadka. Telegramka waxaa la yiri lacag baa laga sameeyaa, ma fahante?
Waxaan arkay iyadoo leh waxaasaa soo daawaday, ila soo daawada, weligay maarag waxay samaynayaan, gacmay iska xirxirayaan, waa romantic baa layidhi, weligay maarag Soomaali saas samaysa.
Okay.
Marka waa xaysiis. Waxaa soo daawaday gabadh la xirxirayo, ninkii sarsaaran yahay, ninka waxaa ku samaynayo, haddaad arkaan soo samaynayo, romantic baa la yidhaahdaa, weligay Soomaali saa u ilbaxday maahan arag. Dalaq baan idhi, dembigaa aan galay iyadaa la xisaabinaya, iyadaa waxaan ii sheegtay.
Nimanka Telegramka iyo gabadhan iyo asxaabta waa group wey, waxan group isku xidhan weye. Qolana way suuq geysaa, qolana way gadataa. Dadka falxumada samaynaya ayaa laga soo gataa. Groupna waa groupkan faafinaya, dadka ugu yeedhaya. Haddana dadku waxa ugu yeedhay dadkina ma ogaadeen mana gateen, luuqna dadka uma galeen. Naagtan iyo gruubkan ay wataan oo waxan ku shaqaysta, waana la gataa lacag waana ganacsi, waa business baa ka socda. Naagtan iyo kuwa falxumada sameeya waa isku xidhan yihiin, Telegram bay leeyihiin. Markaad qolo waa baahiyeyaal, qolo kuwa isqarxinaya waxaas kasoo duubay badanaa wadateen dadka waa la qarxiyey. Dadku waa dad caadi, waxaas kasoo duubaya, qof la qasbay iyo qof waxaan sameeya ma waa wax meesha waa ka socda shaqo. Marka waxaan waa group isku xidhan oo ku ballamay inay ummadda fasahaadiyaan, oo ku ballamay diinta islaamka meel uga dhacaan, oo ku ballamay inay dadka qurunka yihiin. Bal naag baa waxay ka sheekanaysaa galmo, bal ninba la gereeye, ninba laba gereyba, naag oo tii loo galmoonayada.
Habeen iyo maalin waxay ka hadashaa wixii Telegramka lasoo dhigo, sikin sikin bayna waxaysiisaa, ma fahante? Ilmo yar wax walba hadhin waxay dhaafaysa ma lahan. Waxa waaye dadka waxaa waaye oo sagaashankan wixii Soomaalida u macaaneynayo, ma fahante? Ee Telegram haddii maanta fiir Telegram kala aado oo af Sooma oo hoos ka sii waaye.
Waan idiin sheegay, club baa ka dhex furan. Markaan kuleeyahay waxa weeyaan, xataa waa qofkaasi dhowr iyo 30 jir baa laga yaabaa inuu yahay, waa qof weyn. Ereyga uu ku hadlaya xataa af Soomaaliga suugaanta inuu isticmaalo lagama yaabo. Eg, waa xushmad darro lagu soo koriyo from the get go dadkan Soomaalida haysatay weeye.
Never.
Mara in laga dhisa mooyaane ma yaqaanaan xataa ereygaas ay u isticmaalaan. Af Soomaaliga xataa sida dhar loogu geliye ma yaqaanaan. Wax aad ka qaban kartaa ma jirto. Marka walaa Telegramkan linkiga comment video baad iska soo duubaysaa kale, adoo siyaasad ka hadlaya ama wax kale ka hadlaya, comment la soo gelaya hoosta, link Telegram haddaad rabto kaalay baa la leeyahay. Waa ummad dhanoo socota.
Okay.
Haddii aad rabto link Telegram saas saas haddaad rabto waa ku kaa. Okay, baa mushtar baa laga samaysanaya hablo yaryar oo caruura iyo caruur xataa wadankii jooga. Dowladduna ma maaragtay wax tara koobaysa ma aha oo calashaan Telegramkan dowladdu way block garaysaa, mogtahay? Hababka way block garaysaa. Dark webka waxa la yidhahdo way block garaysaa dowladdu, way ka xidhxidhaa. Kama xidhxidhayso Soomaaliya, waa u free. $100 baa loo diray. Hooyo weyn baad arkaysa maalin walba Daahir Cali Soo bay timaadaa. Islaan weyn baa imanaysa. Nin baan haye maxaa dhacay buu leeyahy. Nin baa maxaa la yidhahdaa igu yidhi baslaa $100 baan kuu soo dirayaa traaglaa video ii soo dir. Waa u diray. Haye, taas laftirkeedu miyaanay ahayn shaacgelintii qofka weyne intaa leega cirada leh? Shaacgelin miyaanay ahayn dhaqan xumada? Okay. Dee okay bay dadku ku yihiin walaal. Marka anigu sababta Saynab loo qabsan kara ma fahmi karo. Wixii ay soo aragtay bay soo gudbisay. Dadkii waa jecel yihiin barnaamijkaasay jecel yihiin. Iyadoo keliyaata maahabe Daahir Cali soo soo isagu waaba soo fadhiisiyaaba, isagu wuxuu soo fadhiisiyaaba islaamihii oo le haye kamarada ma kala reebto wejiga, may ma kala reebi, waa u diray fiideoga. Aniga marka hore iisoo dir buu idhahdaa. Way u dirtaa fiideoga, waa kaas, kaasaa la iga hayaa, ka waran. Waa wax aan fahmi waa la ahay anigu. Marka
Marka been bay sheegayaan.
Been maxay ka sheegeen? Ma waa run, xataa fiideoyadoodii qaarkood soo dhigayaan. Miyaad arag? Miyaad aduu Daahir miyaad daawan miya?
Mar baan daawadaa Daahir, laakiin markuu maaragtay dee wax weyn dhaxaa baan daawadaa.
Walaal, iyagaa jecel dadku waxan. Saynab waxay tiri fiideoyada fiideo baa lasoo qurxiyey, kana waa romantic, kun way isxidhayaan toban toban lix lix, iyagaa kula daba socdaba dadku. Adoo waxaa doonta ka hadlaysid bay leeyihiin linka Telegram kaalaya, Telegramkaas waa meel lagu nafisay. Ummad dhan baaba dowlad dhan baaba joogtaba halkaa oo ka shaqaysata. See qof loo saari karaa marka, maadaamuu ninkan yaree aad aragtay Xuseen la yidhahdo uu video soo sameeyey?
Waxaan maqlay iyadaaba qor, iyadaaba dadka hablaha iyo waxaa lacag siisa tiraahdaa duuba oo business bay ka samaysaayo isduubo. Markay isduubaan hadhowna way xayeysiisaan, advertising ka qaybsan tahay, ma fahantay? Way suuqiisa.
Waxaas waa been.
Anigu fiidiyowga nin ku daawaday.
Adinka hal waxaan ku darsanaya, hadda adinka xayeysiinaysiin.
Hadday adinka ka hadashiin, xayeysiintay ka mid tahay. Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahaba, xayeysiintay ka mid tahay, ogaaw taas.
Maxaan ka hadlay anigu? Telegram baa.
Dadkan meesha ku jira oo naagtan meesha saaran aan horta weligay maan arkin, ninkaana kaba daranba. Marka dad qofkii raadsado oo ma taqaannaa they call ma taqaannaa hadallada sarrifo ee ka shaqeeyo arrimaha cajiibka, weliba ninkaan leedihiin hebelkaa Calisow, aniga horta badi ma fiirsadaba. Laakiin ya
Calisow Calisow meesha maaha, Calisow meesha maaha walaal, Calisow maaha walaal. Gabadha laga hadlaya waxa
Gabadhan ma xagee ka socotaa marka iyada? Masay la socotaa?
Gabadh Telegram bay leedahay baa layidhi, afaanta badan bay xayeysiisaa.
Waa sheeko yaab yaa cajiiba.
Si aan ku qabto, aan ku ceshado, aan ku ceshado. Saasaa la yidhi buu kuleeyahay ninkan iyo, laakiin anigu uma malaynayo. Absolutely uma malaynayo.
Ah, saasaa saasaa
Waa qof falanqay wadataa, qol falanqay leedahay walaa. Way falanqaysaa un iyadu markay maaragtay
I have never seen it before.
May qol falanqay iska leedahay, way falanqaysaa. Wixii dee kolba meesha yimaada, hadday ay fanaaniintu islaayaan, dadka caanka hadday islaayaan, hadday maaragtay waxba wixii ay istiraado, kolba dadku way daawanayaan bay iska soo yara gudbisaa.
War.
Marka saddex video bay malaha soo duubtay oo tiri Allah, kuwana waa la soo qarxiyey, kuwana waa la soo qarxiyey. Markaasuu mid Xuseen la yidhahda ku shitay oo uu yidhi xayeysiin baad u samaynaysaa, shout out baad u samaynaysaa.
Ujeedada marka waxay tahay inay lacag samaysa miya mase just like
Xuseenkaasi
May lacagna kama samaynayso.
that?
Gabla garan waaye. Anigu uma haysto wallaahi. Anigu hawsha gacantay ka taagan.
No, no, I want to know exactly the real reason raba inaan ogaado why.
I don't think it's weye waa dadkan un magaranaysaa, people gossip behind you and waxyaalo maaragtay aadan samayn bay ku dul saarayaan, ma fahantay?
Okay.
So obviously I don't think so that she's part of it, but I feel like she's part of it in direct way because way ka hadashaayo, dad badan baana ka hadla oo yidhahdaan waxaasaa lasoo qarxiyey, waxaasaa lasoo sameeyey.
Absolutely. Yeah.
Marka iyada maxaa lagu leexay markaa?
Yeah?
Iyada maxaa lagu iyadii mid yaroo kaloo la yidhahdo Jacaylow ayaa wax kale kama sheekeeyaan
Deeqada dee Xuseen baa ku riixay. Xuseen fiidiyogiisa soo daawo, labadaas buu ku riixay iyo saddexaade. Xuseen baa ku riixay. Markuu Xuseen ku riixayna waxa soo qaatay kuwo kalena way soo qaateen fiidiyoyadii bay ka sii hadhadleen, waa kaa.
Walaal, gabadhan waxay sameysaa ee fidiyaasha dadkii la soo qarxiyo bay waxay tidhaahdaa linkiga taga, ma fahanta?
Ya.
Dadka ayadaa hagta.
Iyada hagta absolutely saas aan Haye.
Ayadaa hagta dadka. Ayadaa hagta, ma fahante? Dee Soomaalida anaga moogta wax haddii la soo qarxiyo waa maqli jirna, dhegtaa unbaa ka maqli jirna moogtee, laakiin group waaye, ma fahante? Telegramka waxaa la yiri lacag baa laga sameeyaa, ma fahante?
Haye.
Ilaahay kama baqanaya naa suldaamada ay dhegeyso.
Wallaahi bilaa baa baa maqlay.
Hadda imaqashii Igu maqashiisa iyadoo la halkaa taga iyadoo falanqaynaysa waan aragnay une hayaa ummadii waa iskaga darsaday.
Dee team dee falaqada iyo wax waa iskula jiraan, soo ma ogid? Waa tiim dee walaal, ilaah baan ka cabsanaynaa. Masaan baa maqli jirna annaga haddii dad la soo qarxiyo, wax baa la soo qarxiyaa lama bubuuni jirin, soo ma ogid walaal?
Wagar wagar
Dhegeyso, adigu ma dhegeysatay iyadoo le anigu xaysiinsa waan arkay oo le waxaa soo daawaday maanta, waxaasaa dhacay sheekada weligaasaa hore maanu arag dhaga waan arkay, laakiin iyadoo halkaa
Waa hoos ka sii, waa hoos ka sii.
Hoos ka sii baad ka wadaa marka adiguna.
Hoos ka sii bay wadaan dee faham. Marka qofku waxaysi kuma dhahayo moogta waxaas baa aniga meeshaas baa aadan ma dhahayo moogte, hoos ka sii bay wadaa, waa dareemeyn, ma fahante?
Haye. Haye.
Anu horta wallaahi walaal maan arag gabadhaas oo balaayadaas dhaqan xumadaa faafinaysa. Teeda lahaa inankan yar markii u horreysay wallaahi umaan fiirsan, laakiin hadda wuxuu ila eegyahay ku yaroo say wallaahi badanka hooyadii isadu ay qosol qosol yar uu ka soo duubo. Mafahant? Hadda ka hor uu soo duubi jiray xitaa hadalkii yaraaye hooyo ma taalo la dhaayay. Ma fahant?
Ha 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 ha.
Haa, marka waxa weeyaan wallaahi kaa yarna xitaa hadduu kaas uu yahay aan moogayo maxaa la dhahdaa, waa inan yaro akhlaaq leh oo maaragtaanay. Anu waxaan ku daawaday un hooyadii isagoo wax yaroo qosol qosol ka duubay, ma fahanti? Laakiin gabadhaasi waa hooyo shalayna ka maalina gabadh sharaf loola qaba ahayd. Wixii gaf iyo gardarre ee hore ee dhacay anigu waxba kuma ogi, laakiin weligay Saynab kumaan arag iyadoo filimaanta xunxun iyo balaayada qarxiskaa la sheegaya iyo waxbaa islaaqaya la leeyahay faafinaysa oo soo horkacaysa oo halkaa tega, halkaasay wax yaalaan. Waxaan la sheegayana meeshaa magaceeda weligay waan maqlay un mooyaane maba aragba horta. Ilaahayna aniga waaba ida celiyey bad ummadaas oo la soo qarxinayo weligay maan arag. Laakiin waxa weeyaan, qofka biniaadanka lamana ribeeyo lamana deexto. Saaka waxay ku soo siiyeen wax khaldan, waran yaroo iska khaldan ka dhac arrintan, arrin kale inoo saar.
Waa arkaa waxa meesha ka socda. Waxaan kaa codsanaya horta gabadha sawirkeeda meesha ka deji. Wax aadan hubinna inaad qofka saadhid ma fiicna. Gabadhan ma waxaad aragtay waa page ay leedahay oo magaceeda ku qoran yahay oo Telegrama oo ay leedahay dadka taga oo soo daawada, mise waxaad aragtay sawirro qaaqaawan ay soo dhigtay, mise waxaad aragtay iyadoo leh kaalay halkan wixii ku jiraane si aan ila soo daawada? Bal intaa iga jawaab.
Waxaan arkay iyadoo leh waxaasaa soo daawaday, ila soo daawada, weligay maarag waxay samaynayaan, gacmay iska xirxirayaan, waa romantic baa layidhi, weligay maarag Soomaali saas samaysa.
Okay.
Marka waa xaysiis bay samaynaysaa.
Maya.
Waxaa soo dalban kuma odhanaya dee, laakiin si dadban bay noogu xaysiinaysaa, si farsamaysan. Waxaa soo daawaday gabadh la xirxirayo, ninkii sarsaaran yahay, ninka waxaa ku samaynayo, haddaad arkaan soo samaynayo, romantic baa la yidhaahdaa. Weligay Soomaali saa u ilbaxday maahan arag. Dalaq baan idhi, dembigaa aan galay iyadaa la xisaabinaya, iyadaa waxaan sheegtay. Ma garatay? Inta iibsanaysa luuqa ka iibsanaysa ee fiyoga dhamaystiran iibsanaysa iyadaa u tilmaamtay. Ma fahamtay?
Sax.
Iyada ka horna wallaahi inaanan maqal, inaanan kelibadaa soo daawadan.
Okay.
Haddaan iyada aana joogin kelibadaa ma maqlayn mana arkeen.
Walaadhe, maxaa naga jira waxaas qaawiye waxaas anagu dadkana haddaaba noogu horreysay. Waa balla tilmaanan soo eegnay, xaggee ku jiraan?
Niyow, inantaasaan horta ku joognay TikTok. Annaga lafteedu haa islaanta iskaga ceshooyin inaad ero. Inantaasaan horta TikTok ku joognay. Sidoo fiican waxbay u firaqayn jirtay.
Haye.
Inanta lafteeduna waa asturanta. Inanta lafteeduna way asturantay.
Haye. Way qabantahay manaan odhan wallahi.
Jaame waa eegsan kugu sheegay mayo imaad oran adigu ma racayn xumaana maad sheegin, been kaa sheegi maayo. Anigu oday baan ahay, oday yar baan ahay oo runta sheegaya.
Haye.
Marka niyow inantii dee wax noo falaqayn jirtay, way noo macaanayn jirtay nabaadda, bahashi nabaadda la odhan jiray, qofka garanaya garanaya.
Sax.
Waxay naga qalaalaysaana ma muuqan jirin. Haddaad inantii naga qalaalinaysa lafteedii, iyada lafteedii wax noo soo macaanaynaysay horta, ood cilmi diiniya adeegsanayso, ood aayada noo soo daliilinayso, dee waanu kula qaadanaynaa. Laakiin haddaad inantaas sidaada u diiday oo aad leedahay inantaas waxbay nagu wadaa oo aad Soomaalida u soo bandhigaysaan, anigu ka mid noqonayo inaan ka jawaabo, waan kugu ixtiraamaya runtii, laakiin dee waan ka jawaabaya ra'yigayga dambe. Laakiin inantaas waa macaanaysan u aqaan anigu, macaanaysu wax yaroo macaan bay soo dhigtaayo waxay sharaxdo.
Nimanka Telegramka iyo gabadhan iyo asxaabta waa gruub wey, waxan gruub isku xidhan weye. Qolana way suuq geysaa, qolana way gadataa. Dadka talxumada samaynaya ayaa laga soo gataa. Gruubna waa gruubkan faafinaya, dadka ugu yeedhaya. Haddana dadku waxa ugu yeedhay dadkina ma ogaadeen, mana gateen, luuqna dadka uma galeen, lamana ogaadeen.
Haye. Haye.
Waxan waxa ka dambeeya waa naagtan iyo gruubkan ay wataan oo waxan ku shaqaysta, waana la gataa lacag waana ganacsi, waa business baa ka socda. Naagtan iyo kuwa falxumada sameeya waa isku xidhan yihiin, Telegram bay leeyihiin. Waday waaba soo daawan kartaan ba YouTube waa la soo geliyey Xasan Jaamac yarka la dhaho baa soo geliyay YouTube-kiisa oo wixii oo dhan soo ogaaday oo si wacan u falanqaynaya oo wixii oo dhan naga dabageeyey. Marka inaad wax isku xidhan yihiin, Xasan Jaamac ka soo daawada haddaad doonaysaa fideogan iyo qaabka loo falanqeeyey wixii soo baxay. Way isku xidhan yihiin ilaa iyo dabada is haystaan. Markaad qolo waa baahiyeyaal, qolo kuwa isqarxinaya waxaa iska soo duubay badanaa wadateen dadka waa la qarxiyey. Dadku waa dad caadi, waxa iska soo duubaya qof la qasbay iyo qof waxaan sameeyey ma waa wax meesha waa ka socda, shaqo shaqa ka socota, waa la ganacsanaya.
Eeg, waxbaa ii sheegaya. Eeg, waxbaa ii sheegaya walaal.
Ganacsi baa ka socda ballaaran. Marka ilmaarayaal waxay inoo sheegaan naagtaasi way khaldan tahay iyo waxa la socda iyo gruubka la socda waa dad faxoshi ee wax xun oo Soomaalida aqoon oo muslimka aqoon adduunka xaaraana soo marisay, adduunka soo gelisay.
Qof
Waana qof ilaahayna aqoon, ilaahayna ka go'day, adduunkana ka go'day. Waa qofta waxa inoo faafinaysa qurunka iyo fadarada iyo hoog iyo baa. Marka ilmaarayaal waxana waa shaqo naagtan iyo qurmadooda ka shaqaysta. Telegram bay leeyihiin, meelay ku haystaan bay leeyihiin. Marka waxaan waa ka shaqaystaan sida caadiga, ma garad?
Aniga dhegeyso, aniga ninka qof caana oo la garanayo oo qof weyna haddii la soo qarxiyo, anigu waan sheegaa, alle hebel baa la soo qarxiyey, hebel waxa ku dhacay maaragtay, waa qof la garanaya dee. Laakiin qof aan la garanaynba wuxuu yahay iminka ninkaa hore u arkay, haddaan kula ninkaasi wuxuu sameeyey haddaad ogtihiin, aa ninkaa xayeysi dee, xayeysiin maa wadaa dee.
Wixii loo sheego bay qaataan, loo tilmaamay qaataan. Marka waxaan waa gruub isku xidhan oo ku ballamay inay ummadda fasahaadiyaan Oo ku ballama diinta Islaamka meel uga dhacaan, oo ku ballamay inay dadka qurunka yihiin. Bal naag baa waxay ka sheekanaysaa galmo, bal ninba la gereeye, ninba laba gereyba, naag oo tii loo galmoonayada.
Dhegeyso.
Fiiri, gabadhan waxay sameysaa mataqaanaa? Habeen iyo maalin waxay ka hadashaa wixii Telegramka lasoo dhigo, sikin sikin bayna waxay siisaa, ma fahanta? Ilmo yar wax walba dhin waxay dhaafaysa ma lahan. Waxa waaye dadka waxaa waaye oo sagaashankan wixii Soomaalida u macaaneynayo, ma fahanta? Ee Telegram haddii maanta fiir Telegram kala aado oo af Sooma oo hoos ka sii waaye oo maanta haddaan ku dhaho kawar waxaas Soomaali anaga de wax haddana waxay xayeysiisa mogta waa aadaynaa mogta ilaa anaga dhan run baa fiican walaal, ma fahan? Laakiin awal dhifii qaliil run baa fiican. Dadka caanka unbaa waxaa leeyi jiray hebel hebel ba dhegtaasa ka maqli jira wallaahi, laakiinse ma maqlin weligii in inta qof xijaaban soo labistay oo TikTok imaada iyadoo xijaaban ee maanta dad Soomaalida u macneynayso. Sikin kasta dad aan la garanaynin unbay soo qaadataa. Ilmaha dhihin gabaraa la kufsaday, saan baa la yeelay, laba nin saan baa is yeelay, hebelo waxay soo qaadanaynin ma laha. Marka aniga waxaa u fahmay waa group oo Telegramka lacag baa laga sameeyaa. Waa la ii sheegay, ma fahan? Telegramka in lacag laga helo abkaas, ma fahanta? Telegramka lacag baa laga helaa. Fiidiyaashii ee soo gudbiyaan ee u macaaneeyaan waa xayeysiis. De xayeysiiska lagu sheegaya waxa waaye shayga markaa xayeysiisid dadku waxay leeyihiin intee yaalaan na tusi wuu commenti wax ka dhacayo ma malin karto. Commentigeeda fiiri, halka mid ee soo dhigto fiiri guys, ee waxaa qoran commentigeeda fiiri, akhriya. Dadku waxay leeyihiin xaggee soo dhigtay, xaggeen ka helnaa, ma fahant? Marka Ilaahay ka cabsado, qabiil gabadha loogu leexday.
Awood jawaab leh.
Haya luuqa ha laysoo galo.
Hadee ma arkino dhibaan GB.
Waxay ku dhahayaan luuqa noo toddobaad, markaad luuqa u gasho waxay ku dhahayaan lacag soo dir. Wuxuu miya wax ganacsi ay oranaya.
Aan kaa dhexgala, fiiri Ciwaan GB bay leedahay.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaa la dhahaa marketing, Waxa marketing waaye guys, waxaan fahmaysaa.
Soo gal dadaa dhahay.